Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ay kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunidaad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, laacibka lagu magacaabo Karim Benzema ee u ciyaara naadiga Real Madrid ayaa horaantan isbuucan kusoo bandhigay garoonka Santiago Bernabeu abaalmarintii ku guuleystay ee Ballon d'Or. Laacibkan lagu magacaabo Karim ee reer Faransa ayaa sanadkii lasoo dhaafay wuxuu wacdara ka dhigay horyaalka Liigaha iyo dhammaan Champions League oo ay ku kulmaan dhammaan naadiyaashii waaweyn qaaradda Yurub. Laacibka reer Faransa ayaana waxa uu qaaday kabta dahabka ama kabta loo yaqaano kabta goolinta Yurub iyo kabta lagu magacaabo La Ligaha uu qaaday laacibkan lagu magacaabo Karim Benzema. Karim ayaa wuxuu yahay laacib xirfadlaha kuna jira sanadihiisii ugu muhiimsanaa, maadaama sanadihii lasoo dhaafay markuu ka hoos baxay laacibkii lagu magacaabi jiray Cristiano Ronaldo la arkay awoodda uu leeyahay Karim Benzema. Karim waa laacib lagu tashan karo mar walba, ayuu yiri tababaraha lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti oo ah laliyaha naadiga Real Madrid ayaa abaal iyo ammaan kala duldhacay laacibka reer Faransa ee Karim Benzema. Waxaa ognahay Karim Benzema inaysan awoodiisa aysan dah saarnayn, maadaama ognahay sanadihii lasoo dhaafay waxaa kasoo muujiyey qaaradda Yurub iyo horyaalka Laligaha. Laacibkan wuxuu yahay laacib mar walba gool laga filan karo, mar walba lagu tashan karo ayuu yahay laacibkan, sida uu sheegay tababarihii hore ee Real Madrid ee Zinedine Zidane. Laacibka lagu magacaabo Luka Modric iyo tababarihii hore ee naadiga Real Madrid iyo halyeegoodii hore ee halyeygii hore ee reer Faransa Zinedine Zidane ayaa Ballon d'Or-ka ku guddoonsiiyey garoonka Santiago Bernabeu laacibka lagu magacaabo Karim Benzema. Karim Benzema ayaa shucuurtiisa qarsan waayey markuu erna ka daadatay, maadaama uu abaalmarintan waqti badan ama waqti badan uu usoo dhabar adeegay, maadaama saaxiibkiisa hore ee Cristiano Ronaldo uu ku guuleystay tiro afar jeera intuu ku sugnaa naadiga Real Madrid ayuu sanadkan ku guuleystay naadiga laacibka lagu magacaabo Karim Benzema. Haddii aad joogtid naadiga Real Madrid oo wacdarada uu aada u fiican yahay, waxaad halis ugu jirtaa inaad ku guuleysatid abaalmarinta lagu jecel yahay adduunka ee Ballon d'Or. Naadigan waa naadi mar walba xidig u leh in ku guuleystaan ciyaaryahanada ku sugan naadigan Real Madrid lagu magacaabo ee ka dhisan wadanka Spain, gaar ahaan caasimadda ee Madrid. Saaxiibayaal, kulankeenii ama wararkeenii ugu dambeeyey ee ciyaaraha intaasaan kusoo gabeynanaa. Wixii warare kusoo kordha ciyaarahana halkan ayaa kala socon doontaa. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga.